أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الرابع إن شاء الله تعالى. Darsiga wuxuu noqonayaa darsiga 10aad, xadiis ahaan wuxuu noqonayaa xadiiska afaraad ee kitaabka arba. Can Abi Cabdillaah, can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggii waxaa laga weriyey, Cabdilaahi, Cabdilaahi xaggii waxaa laga weriyey, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin, Mascuud ininkiisii ah, radia Allahu, Allah karaal noqday, canhu Cabdilaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yiri: xadahanaa rasuulullah, rasuulka Alle ayaa noo sheekeeyey, sala Allahu calayhi wasalama, walxaal ayuu noo sheekeeyey, huwa rasuulkina asaadiqu uu yahay midkii runti sheega, saadiqoo almasduuqu loosoo run sheegay. Haddana rasuulkaa noo sheekeeyey buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkan waad masee tahay? Alxamdulilah, maasha Allah, indeldegi. Marka nabiga waa midka run sheegaya, asigana haddana loosoo run sheego, Ilaahay subxaanahu watacaala baa usoo run sheegay. Haddana wuxuu sheegin in loo rumeeya baa waajibe. Almasduuqu midkii loo rumeynayna waa la dhihi karayaa. Ina axadakum, midkiina buu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yujmacu waa la kulmanaa, khalquhu abuuristiisa, fii badni ummihi, axadka hooyadiisa caloosheeda, calooshaasa dhexdeeda ayaa lagu kulmanaa. Kow, 40, 40 oo yowma min yowmin maalmiyaal ah, nudfatan xaal asigoo canduuf ah ayuu meesha lagu kulmina. Caloosha hooyada ayaad waxaad ku jiraanaysaa 40 maalmood, candhuufada iyadoo sideed meesha ugu dhacday iyadoo ah buu meesha markaasa ay ugu jiraani. Huma intaa ka bacdi yakuunu calaqatan, yakuunu wuu ahaana calaqatan cad hilib, mithla daalik. Yakuunu axadkii wuu ahaana calaqatan cad hilib buu ahaana, ama calaqatanne xinjir ayuu ahaana, dhiig oo xinjir ah, mithla daalika 40kaas oo kale, 40 maalmood haddane dhiigaas uu ahaana oo xinjirka. Huma intaa ka bacdi yakuunu wuxuu ahaana mudgatan cad hilib, mithla daalika intaasoo kale. 40 iyo 40 iyo 40 aad haysata, 120 maalmood waa un 4 bilood. Intaa ka bacdi 4 bilood qofka caloosh markuu ku jirbaa, huma yursilu waxaa loo soo diraa, ilayhi axadkaas, almalaku malag ayaa loo soo diraa. Fa yunfaqu malagii wuu afuufa, fiihi axadka dhexdii, alruuxu ruuxdii ayuu ku afuufa. Wa yu'maru malagii waxaa la amraa oo la faraa biarbacin, bikatbi arbacin, afar inuu qoro, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, ereyaalo oo afar ah qoristood baa la amra. Maxaa waa afarta kalim? Bikatbi risqihi, axadka risqigiisa qoritaankii, iyo wa ajalihi, axadka ajashiisa qoritaankeeda, iyo wa camalihi, axadka camalkiisa qoritaankii, wa shaqiyun ahuwa axadka shaqiyun mid nasiibsada miyaan, aw saciidun mid nasiib darsada miyaa, iidin waa la qora. Oo afartaasa malagaas la amraa inuu addoonkan alaal risqi, yani risqigii adduunka uu ku cunan lahaa, ajashiisa, xilliga uu dhiman lahaa, iyo camalka asiga uu sameyn lahay baa la qora, inuu yahay mid nasiib darsadoo reer naareed ah ama mid nasiibsadoo reer jannaad ah. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartiye, alladii macbuudkii baan ku dhaartiye, laa ilaaha, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartiye, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaahay kale khayruhu khayrkiisu uusan ahaaninaa ku dhaartiye, ina axadakum idinka midkiina layacmalu uu camalfalaa bicamali ahli ljannati, jannada dadkeeda camalkooda yuu camalfalaa, xataa maa yakuuna ilaa uu ka ahaado baynahu axadkii wa baynahaa jannada ilaa diraacun, dhudhun inuu dhexay maahane. Markaasa fa yasbiqu waxaa dhaqaaya calayhi axadka dushiisa alkitaabu, kitaabkii ayaa ka dhaqaayo. Fa yacmalu axadkii wuxuu camal falaabo bicamali ahli naari, naarta dadkeeda, dadkaasa camalkooda ayuu camal falaa. Fayadkhulu mankii wuxuuba gelaabo haa naartiiyuu gelaa axadka. Nabigu wuxuu yidhi qofka haddii la qoro inuu dhureystay ama inuu dhurdarsado baa waxaa iska dhacayaba qof tusaale loo qoroo kaleet inuu yahay reer jannaad, yacni inuu reer naareed yahay loo qoroo kale baa waxaa la arkaa Inuu sameeyo kheyraad, sameeyo, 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 sameeyo. Markii lisdhahay ninkaa reer jannaad waa jannada, markaan waa gelaa, markii lisdhahaybu jannada asigu hal dhudhun oo kale iyadoo markaas ay u dhexeyso, baab ninkii khaatimadii la iska xumaanaabo oo xumaan iyo waxaas lo had kasoo dhaqaaqa, kabacdina xumaantii oo ku dhimanaa, saasuu reer naareed ku yahay. Sababtoo ah ilan adaab loo soo qoro ninkan reer naareed inuu yahay. Ilaahay aan ka magangelayna taas, Ilaahay nooma kaso, khaatimada Allah noo suubiyo. Midka labaad asigana waa kana caks. Wa ina axadakum, idinka midkiina, la yacmalu wuu camalfalaa, bicamali ahli naari, naarta dadkeeda camalkeeda yuu camalfalaa, xataa maa ilaa uusan ka ahaanubo xataa maa yakuuna, ilaa uusan ka ahaanin, baynahu axadkii wa baynahaa jannada ilaa diraacun, hal dhudhun maahin. Markaasaa fayasbiqu waxaa ka dhaqaya calayhi axadka alkitaabu, kitaabkii ayaa ka dhaqa. Fayacmalu axadkii wuu camalfalaa bicamali ahliljanna, jannada dadkeeda camalkeeda ayuu camalfalaa. Fayadkhulu wuu gela haa jannadoo gel. Tii haddaa cagsigeeda. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa weri, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa weri. Alxadiisu alkhaamis, xadiiska shanaad, annahyu can alibtidaaci fi ddiin. Xadiiskan wuxuu ugu hadlaa musanifka reebid liska reebaayo in lagu been abuurto diinka. Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda xaggeeda waxaa laga weriyey, Umma Cabdillaah, can ummi lmu'miniina, Ummi Cabdillaahi ledhe, Cabdilaahi hooyadiisa xaggeeda waxaa laga weri, Caaishata, Caaishna ah ummada, radia Allahu, Allaha karaal noqday, canhaa Caaisha xaggeeda, qaalad Caaisha waxay tiri: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: man axdasa, qofkii soo kordhiyo, fii amrinaa ee fii diininaa, diinkeen oo haadaa kani ah, maa walax qofkii ku soo kordhiyo, maagoo laysa aan ahaanin maaga, minhu amarka xaggiis aan ka ahaanin, fa huwa mankaasa raddun ee marduudun, mid lagu celinayo waaye. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu ayaa weri, wa Muslimun ayaa weri. Nabigu wuxuu yidhi qofkii soo kordhiyo diinkeen oo kan ah waxaana diinka ahayn qofkii ku soo kordhiyo waa lagu celinaa qofkaas, waxaas lagama qaadana. Wahaabiyad markii inay wareereen baa xadiiskan waxay u soo daliilsadeen mawliidka xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskan horta mandhuuqiisa iyo mafhuumkiisa asla fahan. Horta xadiiskan mandhuuqiisa waxaa lagu dhawaaqay diintan waxaan diinkan ka mid ahayn qofkii ku soo daro waa lagu celina. Xadiiska marka maxaa laga fahmaa? Wax diinta le ka mid adaa soo kordhisid oo diinta aan khilaafsanayn in lagu haysin. Haddee mawliidka Nabi Moxamed in la ammaano, in kheer la sameeyo, ummaddii qurbaan loo diyaariyo, saadaadkii sidaas loo weynay, oo ma ah miyaan diinkama mid ah miyaan waxaas oo wax cusub miyaan oo diinta kasoo horjeeda? Diinta may khilaafsantaa? May. Maxaa diidahay? Xadiisku wuxuu diidayo wax diinta khilaafsan qofkii keeno in lagu celina ee walaakin wax diinta ka mid ah ma laisku haysto. Mafhuumka saas wa oo man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu, waxaana ka mid ahayn amarka oo diinka aan ka mid ahayno. Wixii diin ka mid ah kawan yaa isku haysta? Ilaahay ab yidhi: wafcalu lkhayra, kheerka samee. Oo Nabi Maxamed oo la amaano, ciyaalka Nabi Maxamed la baro, waaba kheere. Allahu akbar. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ahaatay, riwaayadoo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaat: man camila, qofkii camal falaa, camalan camal, camalkoo leysa aan ahaanin calayhi camalka dushiisub amrunaa, anaga amarkeen ay diinunaa aan ka mid ahayn, fa huwa mankaas raddun ee marduudun, midku lagu celinaa camal. Kan asigana way soo daliilsadaan. Iska fiir, qofkii camal falo camal anaga diinteena aan ka mid ahayn waa lagu celinaa. Nabi Maxamed in la ammaano marka sal Allahu alayhi wasalam oo mawlid loo dhigo oo yacni ciyaalkii la baro rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xilliguu dhashay iyo taariikhdiisa iyo hab dhaqankiisa ummadda la baro, soo diin ma ah miya? May. Haddii la dhahayo taas waa war cad, waa rasuul naceebaa ku jir markaas dadkaas. Annaga laakiin anagoo sharafeen aanan saas dhehaynin, haddii ay noo caddeeyaan diinta kama mid aha Nabi Moxamed siiradiisa laga sheekeena, ha caddeystaan diintay ka mid taha ma oohe mawlid waxaas le lagu hayaa. Meeshaana xadiiska wuxuu diido waxaa diinta ka khilaafsan qofkii keen in lagu radina. Cajaa'ib wa atajanubu can mawaadin shubahaat. Billahi towfiiq.
أولم يزيد.